Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga meel kastood adduunka ka joogtaan. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa Maamuwaana iyo mar kale, ama waa walaashiin Maamuwaana iyo mar kale. Soo dhawaada asxaabe, waa idin salaamayaa. Maasha Allah, kheyr badan aa idiin rajeyna. Asxaabta nagu cusub ee soo dhawaada, si qaasa idiin soo dhaweynayaa. Raalli ahaada. Waxaan u maleynayaa Messengerka iga wada raadinaysiin dhammaantiin. As usual ma jiro, waa idiin sheegay. Insha Allah Instagramka iyo WhatsAppka iga soo fiiriya. Aadaa idiin salaamayaa, ka raalli ahaada haddaan is heli weynay oo waqtiga noo saamixi waayey. Xoogga waxaan saarayaa codsiyadiina faraha badan le ee ag yaallo inaan kasoo jawaabo. Adinkana Ilaahay waxaa idinka rajeynayaa inaa xoogga saartaan oo isku dadaashiin. Dabiibkan asxaabee Ilaahay ha idinku guuleeya idin leeyahay. Maasha Allah, gabar walba waxaan u sheegaa qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Xoogga saar inaa xaalka gurigaaga wax ka bedeshid, caafimaadkaada wax ka bedeshid. Marka gabdhihii waxaa mudaa inay dhibaatadii ay haysatay ama dhibaatada haysato inay arkayaan isdabiibkii, laakiin inay ka gaabinayaan. Asxaabee, waxaan waa cunto, cuntona waad ogtihiin adaa u baahan. Koley haddaadan cunin qasab ma aha. Reasonka ugu baahannahayna waa inaan curanno, waa inaan ciidamino, waa inaan ilmihii korsanno, waa inaan caafimaadkeena saxno sax. Marka tabartaas ayaa la wada weysan yahay. Tabar fiican Allahna siiyo, quruxdaasna waa muhiim. Qurux qaayalana hala siiyo, Allahna siiyo. Raalli ahaada asxaabey. Waxyaabaha iska wareysan waxaa ka mid ah ogaashadan: haddaan biyo badan la cabin, haddaanan gacanta lagu haynin caafimaadkii, maxaa tale ah maamoy? Tale waa tii Ilaahay. Aniga kolley mar walboo sheekaysana waad ogtihiin qaarkiin, waxaa idiin tilmaamaa cuntada beerta ka timid, cuntaba cuntada kale ay fresh ka tahay waxtarkeeda. Waxaan xoogga saaraa weliba liima dhanaan cuntada ay ugu yar tahay inaan fitamiinskeeda miiska idiin soo saaro oo idin dhaho intaasoo fitamiin ay xambaarsan tahay, haddaa isku dabiibaysiin daawo Allaha idiinku daro. Dhammaan hooyooyinka meel walba adduunka ka joogaan, hooyooyinka isku diyaarinaya safarka uurka, asxaabta xaamilada ah, gabdhaha walaca ah, dhammaantiin waa idin salaama. Weli dabiibkiina sii wadiin waaye. Hadiyadan waa qaali, waad ogtihiin, xag Rabbiyay ka imaatay, adinkay magan idiin tahay. Adinkana waxaan laga rabaa inaad qaadataan cunto fiican oo nafaqa xambaarsan. Marka nafaqo walbe qeyb ayay mas'uul ka tahay caafimaadkaaga. Runtii waxyaabaha kontaroolka u baahan waa macaanka iyo cusbada iyo saliidda iyo burka iyo dhibaatada u keeni karo jirka. Marka bur haddaa cunaysid, maxaa laga sameeyey, badarkee laga sameeyey, isweydiinay leedahay. Walaalahan xagga nafaqada ama total nafaqo waa ogtiin, waa jecelnahay. Sheekada guruubyaday kasoo bilaabatay ilaa qolalkay tagtay, hadda janaladay taagan tahay, ilaa website-yana way taallaa. Kaligeen kama wada hadalno, asxaab badanaa ka hadasho, wadamo badanaa laga hadlaa cuntada, xilligay ku habboon tahay, noocyaday u habboon tahay, hababka la iskugu darsado, waxtarkay jirka u leedahay. Waa information qaaliya oon lasoo koobi karin. Intaasoo buugaa laga daabacay anfacad, waad ogtihiin. Gabdhaha waxay jeceshihiin Ilaahay ha idi siiyo. Qof walba wuxuu jecel yahay Allaha si sahlan oo saqiro ku siiyo. Waxaa jeceshihiin inay waxba iska kiina bedelin haddaa gabowdeen xataa, sax. Marka wixiina waxay isku bedelayaan nafaqa darro, caafimaad daraa imaanayso, cilado badanaa imaanayo, ciladihii dabiibay kaa rabaan, still nafaqaa lagaa rabaa. Marka nooca aad u jeceshahay cuntadiina uma qaadan kartid. Marka wadamada kale habdhaqameedka ay wax u cunaan oo dhan ay bedeleen, laakiin Soomaalida waxaa mudaa cuntooyinka beerta ka yimaado inay markay bukoodaan bas naftooda ku siboodaan, hadday ka boodaanay hore uga socdeen. Marka xaal adduunya cidna kuuma sheegayso, waana iska adag yahay. Dad badan oo buko waxay u bukaan wax kale maaha, biyo cad ay cabaan iyo badar fiican ay cunaan ama cunto fiican ay qaataan basay u bukaan. Haddii la nafaqeeyo waa ka boodaan, tabaray helayaan. Caafimaad degdegaan leeyahay dhammaan inta bugto. Yes, cuntaa loo baahan yahay, cuntadaasoo weliba fitamiin xambaarsan. Fitamiinkaasna wax badan oo jirkaaga u taraa, ama ubad isku diyaari Ama gabar keligeeda how ama wiil keligiis ahow. Marka waxtarkiyaa marka kale ah tabarta loo baahan yahay maxay tahay? Ilaa inteen wadi karaa? Way nagu adag tahay cuntooyinka qaar, ma jeclin. Waxa lagu nacay horta ani weli cidna ma weydiinin. Cuntada la leeyahay ma jecli, maxaa ku nacday? Inta badan excuse-kooda dhalinyarada Soomaaliyeed waxay tahay: "Maamo, cuntadaas markaan qaato gaasaan ku helaa." Hadda gaaska in gooni loo dabiibo waa naftarkiisa. Calooshaada intay wasaq ku jirtana gaas kama bixiysid. Soomaalida waxay dhahdaa, umaleynayaa, waa qaras. Hadduuna qofku isqaras bixinin, weligiis wuxuu dareemayaa dibiryo, calooshoo taagan, calooshoo maaragtay eer ka buuxo, saxaradoo ku dhegan, madax xanuun, afka qaraar, cillado badanoo qofka tabanaya. Marka cuntadan waa cuntadii caloosha nadiifi laheyd, waa cuntadii adiga dhan ku kala socodsiin laheyd. Marka fudaydaa dareeme, farxadaa dareeme, wax walba ood rabtid adduunyada inaad ka qabsatid way kuu suurtagelay haddaa cuntada freshka qaadatid. Mararka qaarkood cuntada freshka xataa waa raqiis haddaad taqaanid hababka loo gato, meelaha laga gato, cadada laga gato iyo gurigaaga markaa keentid sida loo dhigto. Cuntada noocyo badanaa aniga ka qaataa, iyadoo frozen ah oo la gashan kara meesha hilibka ama barafka aan dhahno waa qaataa, iyadoo dry ah oo qalalanna waa qaataa, iyadoo freshna waa qaataa. Inta badan waa ka leexdaa iyadoo biyo la taalo. Digiraha laga yaabaa inaa iyadoo biyo la taalo aan qaato, kadibna aan baastamiirka ku shubo oon iska dhaqo. Cunto waxaan ugu jeclahay midda ka timaada beerta. Taasaanan caafimaad ka helay, taasaanan farxad ka helay, taasaanan ku kalsoonahay. Marka adinka dhanna waa idiinku baaqayaa, fadlan iska dabiiba cudur walbe oo jirkaas tabanayo oo ku dhacay ama aad lagugu sheegay ama adigiba aad tiri waa xanuunsanahay. Waa ka bixi kartaa haddaa cunto fiican qaadatid. Ana believe me, cuntadan haddii hababkay ugu fiicantaa layskugu darsado way macdahay. Laakiin waxaan u maleynaa wax cagaaran markii la arko Soomaalida kulli way cararaan, kabaha qaaray ka tagaan. Cuntadaas haddii laguu soo sameeyo oo laguu keeno, macaanteedana adiga aada aqbashid, aaday u macdahay. Gabdhaha markaan la shaqeynayo ee cuntooyinkan qaataan, runtii riboodyada koowaad ay bedelaan waxay tahay haddii xataa cilado ay kala kulmi jireen maqaarkooda, ciladihii way ka tageen. Haddii caadada cilado kala kulmi jireen, ciladii way ka tagtay. Caadalaan haddii ahayd xataa gabadhii caaday heshay. Mararka qaar waa la dhararaa. Cuntada freshka iyo dawada isku si uma shaqeyso. Cuntada freshka waqtigay qaadataa. Waxaa laga yaabaa 3 bilood, 6 bilood, 4 bilood, 5 bilood inuu jirkaaga xoogaa kusoo kabto. Hadda beerkoo kale, ciladaha beerka ama fatty liver ama toxin uu ka jiro liverka, cilad ay ka jirto beerka, ilaa 3 sanay qaadanay. Marka 3 sano ma sugi kartaa idinla tahay Soomaali? Dabiib toos ah oo maalin walba ah oo isbuuc walba ah oo bil walba ah, up to 3 years qof Soomaaliyeed muu fadhinaya idinla tahay? Oo haddana cuntadii ay kala nocnooc tahay oo siyaabo kala duwan layskugu shiidanayo oo badarkii qada quraacasha la qaadanayo oo meesha ka baxay, muu malaynaysiin? Marka qofka hadduu naftiisa jecel yahay, dhibkii gaarana inuu kasoo kabto uu rabo, dabcan wuu u dulqaadanaa. Marka cuntooyinkii waa cuntooyin la heli karo, Ilaahayna nooma waayo. Marka meeshaa ku nooshihiin cunto way taalaa, adinka u fiirsada. Mideeda kale, dadka beeraha ka keena cuntada, qudaarta iyo fruitka iyo ka keeno, haddaan laga gadanaynin, marka dambe waxaa dhacayso sheygaas dhan in laga caaganaado in la beerto. Maxaa keenay inay wadamada kale ay kalluunka, qudaarta intaas ay iskugu baaqaan oo suuqi maaragtay de lagama waayo, laakiin mar walba ay dadkii gadanayaan? Maxaa keenay? Waayo dadweynaha ilbixiina, dadweynaha jecel, dadweynaha gato, cuno, I mean, cunto kaleba ma yaqaanaan. Taas waaye dadka beeraha ay jiraan ama beeraha joogo ama beeraha tabcado ay mar walba uga ganacsadaan cuntada noocaani. Hadda haddii la ogyahay in laga gadanayo kalluunka ama malayga, dhowr noocaa la keeni lahay, hal nooc xataa ma laguu keeneen. Waxaa la ogyahay inuu suuq leeyahay oo la gadanaa. Haddii la ogyahay digaaga inay dadka cunayaan, den digaagaas waxa waa la sameyn lahaa, waa la beeran lahaa, ukuntii iyo hilibkii kulli waa heli laheyd. Marka sheyga hadday dadweynaha gadanayaan, ay dadweynaha saan iskugu darsanayaan, ay farkeetada uga taaganayaan, isku nafaqeynayaan, dadka ka ganacsadana way gadan lahaayeen, way keeni lahaayeen si looga gato.
Marka dadweynaheena dad oo badan oo danyar ahaa jiro, dad aan heli karinaa jiro, amaba aan dhigan karin oo fridgekii iyo maaragtay freezerkii iyo wixii aan la gashanaya aanan haysanin. Marka xoogaa bal aan qaadana cuntooyinka qallalan xataa, sida maaragtay galeyda, qamadiga, masagada, digiraha kala nooca ah, miraha xataa waa la qalajiyaa. Hababka loo qalajiyo inaan barano, miraha aan qalajisano, hadhow gadaal aan ka shiidano, caana garoorka oo kale. Marka bal dadkii ha noqdaano dad cuntooyinka ay ka faanayaan nafka dayo oo isku dabiibo. Waayo hadda ciladihii adduunkii way soo bateen. Qof walba qofka kale intuu anfacadda jirkiisa ku jirto ay ka yar tahay, cudurrada waa u nugul yahay. Marka Ilaahaan ka magangalnay hargaboo hargaba haddaa iska difaaci karin, cudur kale ma iska difaaci kartaa? Waa may. Waxaa ku ogaa kartiin markay dadka hawadu isbedesho, roobab badan xataa dhacaan ama abaaro dhacaan, cudurrada ka dilaaco, waad aragteen dadka way ku hoobtaan. Dadkaas dad immune systemkooda ama difaaca jirkooda uu taagan yahay ama uu iska celin karo cudurrada meehayn. Marka cunto fiican oo isku dheelitiran qofka markuu qaato, afkoos wuu iska celin karaa cudurradaas. Marka Ilaahay noo kasa inaan iska difaacno. Walaalaha isku diyaarinayo fertilityga inay uur qaadaan oo hooyo ay noqdaan, wax walba waa sameyn kartaa, dhakhtarkaa rabta waa u tegi kartaa, laakiin kiniin kastoo lagu siiyo anfacad fiican haddaad u qaadanin wuxuu kuu shaqeynaya ma laha. Anfacadda keligeedna laguma kalsoono. Waa idi arkay badidiina waxaa jeceshiin inaad supplement qaadataan ama kiniiniyaal xambaarsan cuntooyinka superfoodka ah ama dhirta kala nadiifiya jirka oo caadadii keeno, caadadii saxo, ee gabadha dhan tiiriyo ama taago ama u kaalmeeyo. Marka Ilaahay noo kaalmeeyo, way kuu shaqeyn kartaa, laakiin hooyooyinka oo dhan waxaa laga rabaa intaynan uurka qaadin inay isnafaqeeyaan. Umulahoo kale saas oo kale ayagana inay isnafaqeeyaana laga rabaa. Xaamilada saas oo kale, haddayna isnafaqeynin beebigaa markay dhalaysa ix ma dhihi karto. Ix ma dhihi karto waxaan ka wadaa inay umusho ama caadi u umusho way ku adkaanay, qaliinay sheekadeeda noqon kartaa. Hadhowna tabaraa cunuga ku korsatidaa lagaa rabaa. Marka ka bilow markaa ugxaantaada soo baxayaan ilaa ilmihii markaa korinaysid, waa inaad la socotaa step by step caadadaada goorkay kugu dhacdo, ugxaantaada goorkay soo baxaan. Haddaad uurkii qaadid, pregnancy testiga uu positive kuu sheego, waa inaa isdiyaarisaa. Ugxaantaada daciif haddee tahay, waa inaa kor u soo qaadaa ama cuntooyinka kor u soo qaadi karo waa inaa barataa. Shaqada way dheer tahay, waa yaa loo kala harin. Xataa odaga hadduu daciif xaalkiisu yahay, waa in odaga la caawiyo, asigana caafimaadkiisa wax laga saxo, cuntooyinka ku habboon la siiyo. Marka mar haddii nalii sheegay inaa uur leedihiin oo maaragtay pregnancy testiga uu positive kuu noqday, waa haddana hawsha halkii ka sii wata. Waxyaabaha qaar waa ka tegaysaa, asaasa uga tegaysaa. Adiga haddaa iska dhaaftid, odagaa kuu qaadan karo, asaa tabar ku helaayo. Marka dad saaxiib oo isku xiran oo cunto fiican wada qaadanayo Ilaahay idiin kasta inaa noqotaan. Caafimaadkiina iyo quruxdiina oo isku xiran tahay. Duceysta, mar walba dadaala, dad isku beej ah oo saaxiiba noqda markay noqoto dhinacaas. Adinka keligiin maa, xataa ubadkiina waa inaad siisataan. Hadduu xataa odaga safar kaa tagay oo meel kale kaa jiro, waa inaad haddana tiraahdaa meeshaada adoo joogo shaygaasaa kuu fiicana qaado. Adigana hadduu soo ogaado wax kuu fiican inuu kuusoo hore kuugu soo qaado iyo inuu meeshaada kaaga tilmaamay, intaba waa inuu kaa garabsiiyo. Marka bulshadeenna ma sheekaysato, dadkeena xaaska Soomaaliyeedna aada looma sheekaysto, laakiin insha Allah Ilahay waxaan ka rajeynaa meel walba adduunka ka joogno inaan sheekaysano, wixii waxtarna noo lehna aan ka sheekaysano. Raalli ahaada. Marka cuntana waxaa idinku baaqaa midii beer ka timid, tu kale Alleheeka Allah maya kuma jira. Marka wixii beer ka soo baxo aan idinkula talinayaa. Daawo Allah idinku dara idin leeyahay. Raaxaysta, farxa, nagaada, ka shaqaysta insha Allah. Marka siyaabo badan aan iskugu baaqno wixii kheyrka ku jiro meel walba adduunka joogno. Hadday danta xataa ay ku baddo inaad meeshaa joogtid aadan ka heli karin, online ma ku dalban kartaa. Dawooyinka iska aqriya. Waxyaabaha muhiimka ah oo naliiga baahan yahay waa folic acid. Gabdhaha da-dooda soo weynaatay, CoQ10 waa idin anfacaa. Spiceka qaarkood xataa sida turmeric oo kale aaduu idiin anfacaa. Prunska ama plumska aaduu idiin anfacaa oo calooshuu socodsiina. Calooshaaduna hadday nadiif tahay miis waa qaras baxday, wixii kugu jiro wasaqaa way kaa soo baxeen. Makaankan wuu isnadiifina haddaa cunto fiican qaadataan.
Fadlan qora maalintii caadada idinku dhacdo. Hurdadiina haddaa qori kartaan inta saacadood habeenkii seexatiin waa idiin fiican tahay. Informationkaa rabtid haddaa asxaabtaada ka weysid, xoogga saar inaad dad kala raadsatid ama aad social mediaha gashid. Insha Allahu kheyr. Xoogga saar adiga inaad qortid xaalkaaga. Haddaad xoogaa cilad isku tabaysid, goorigooranteetaa isu soo dabiib. Dhakhtarka hadalladuu ku leeyahay xataa waa qoran kartaa, xoraa tahay. La soco jirkaaga, waxyaabo badanaa hadda testiga lagu ogaadaa. Sabar u lahow haddee wixii kaa soo daaheen aad ku rajo weyneed. Marka dhammaan asxaabta waxaan isku caawinaynaa oon isku garabsiinaynaa oon raadsanaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, dabiibka annaga noo personalka ah. Saa wax u rabtid Ilaahay baa og, ka sokow adaa og. Waxa kuu roon leh annaga kuu sheegi karnaa, ama qaado ama ha qaadanin. Fadlan haddaad dawo qaadanaysid iska aqri. Kolley haddaad liimo dhanaanaysan, jabiil iyo tuun iyo qaadanaysid, maaragtay, akhris ma u baahno. Wixii beer ka yimid akhris ma u baahno. Laakiin ha iska badinin iyada naftirkeeda, ha dhihin waa cuntadii beerta ka timid ee fruit keliya ha ag fadhiisanin. Fruitkaas macaanka badan leh haddaa ag fadhiisatid ma kuu fiicno. Of course sokorta kale wuu dhaamaa, sokorta kalena ma kuu fiicno. Caadadan iyadaa kaa qalado, iyadaana qalqalkaaga rido. Fruitkan kale laakiin keligiis ma aha enough, waa inaa cunto isku dheelitiran aa qaadataa si jirkaaga anfacadda u rabo uu u wada helo. Hadhow uur haddaa qaadana makaankaaga oo anfacad badan beebigaaga u siin karo. Xulbadda oo kale waa waxyaabaha aada u fiican in la qaato, makaanka lagu nadiifsado, laakiin mar haddaa walacdo ka leexo, kaba leexa, sideedaba ka leexo ilaa aa xaamilo tahay oo haddana makaanka inuu kuu jilca aa rabtid oo qaadan kartid. Qalliin hore hadduu kugu maqan yahayna ani ka leexaan ku dhihi lahaa. Saliidaha aan sibooda waxaa ka mid ah qumbaha iyo olifta, caana yoogarka oo kale ama caana dhanaanka ama maxaa la yidhahdaa Af Soomaali maxaa lagu yidhahdaa? Caana garoor, caana garoor, that's the word. Caana garoorka aadaa u siboodaa because calcium badan uu leeyahay. Fruits haddaa ku qaadatidna dhadhankiisa ma ku ceerinayo, dhadhankiisa laga kala cararay gabdhaha dhan waa arkay. Marka bambeelmada oo kale morningkii ama subaxa hore gabdhaha miirto, maasha Allah, waa lagu soo dhiigi celiyaa, weliba si degdega loogu soo dhiigi celiyaa. Arrinka kale waa fennel tea ama xawaaji dhuudhuub shaaxiisa. Adoo uur leh fadlan yaa la qaadani. Shaaxan wuu fiican yahay, makaanka wuu nadiifiyaa, tiyuubyada meel walbe, laakiin adoo uur leh maya. Gabdhaha thyroidka leh broccoli waa nalii diiday, marka broccoliha iska dhaafa ama yaraysta. Cuntadaa u bagtid of course waa qaadan kartaa. Gabdhaha qaar waxay dhahaan ilaa inteen ku jiraa baafka haddaan Epsom salt ku shubto? 20 to 40 minute will be okay. Adigoo ilaa 20 daqiiqo. Folic acid ilaa inteen wadaa? Weligaa waa wadi kartaa. Intaa uurka leedahay horta aaduu ku anfaca, intaadan qaadina sidoo kale. Supplementigana idiin soo wada dhigay hadda ma laysku wada qaadanayo, mid leh ka qaadan kartaa. Marka u fiirsada supplementiga gabadha uurka isku diyaarinaysa ah ama siboodka u ah, hal xaba lee ka qaadan kartaa. Haddaa brandkan qaadatay, brandka kale iska dhaaf. Haddaa brandkan qaadatay, brandka kale iska dhaaf. Marka ilaa afar miya maqan shan brand idiin soo dhigay. Intaasna waxaan kala jeedaa inaa informationka Google ka gashataan ama meelaha kale website-yada, hadhowna aad waxtarkiisa soo fiirisaan. Ilaahay idinku khayro. Dhammaantiin waa idin salaama, waa idin jeclahay. Topigan waa total nafaqo, isnafaqeeya. Mar walba waa idiin dadaaleynaa inaad guuleysataan. Sabra gabdhaha aan weli uurka qaadin. Dhammaantiin kheyr badanaa idiin rajeynaya meel walbo adduunka ka joogtaan. Fadlan naftiina ku dadaala. Haddaa nala joogtiin, maasha Allah, maasha Allah, aada idiin salaamaya. Waa ka xumaha inaa dhammaantiin si toosa isku wada arki karina. Instagrama hadda joogaa. Insha Allahu kheyr.